Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan aqoon-yahanada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, waxgaradka beesha inta meesha fadhisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, adduunyada waxa waaya, waxaad u malaysaa xildhibaanada qaranka in nin kursigiisa ka cararaya gabar iyo gabar kursigeeda ka cararaysa wiil in barnaamij ay abuureen ay meesha uu ka soo baxay. Baarlamaanka 275 waa maxaa 141 keliya meesha keenay? Meeshaas waxaa ka cad in wax la boobayo. Guddigii doorashada waxaa laga sugayey fariin ah qof iyo cod. Haddii laga waayo in ay dhahaan qof iyo cod waa waayne, baarlamaan oo idinka idiin taallaa. Waxaa loo jeedaa handadaad iyo cagajuglayn iyo qabababac in meesha ka socoto. Dowladda federaalka uu weyn yahay madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, beesha caalamka, midowga baalka oo kale ee Midowga Yurub iyo Maraykanka, IGAD iyo Jaamacatu Carab. Annaga haddaanu nahay beesha Gaal Jecel, magacooda inta ku abtirsata, qoonda gabar beesha Gaal Jecel waxay leedahay wax ka badan cid saari karta male, sharcina laguma saari kara. Maxkamadda sare meel kasta ayaan u istaagaynaa, manana qaban doonto. Fadhi kanka weyn oo beeshoo dhan isugu timaadana waa qaban doonaa. Kan waa misadka la diraya. Midda kale, dastuurkan gabadha kaligeed xaq ma siinin. Dastuurkan wiilka iyo gabadha, qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Kaligeeya kursi leexina beesha adduunka dictatorship maaha, adeer. Kursiga oo beesha wixii qoondo qabato oo gabdhaha loogu naxariisanayo wax ka badan annaga toddobada Gaal Jecel marna ma qaadan doonaan, mana qaban doonto. Anigoo ku hadlaya xildhibaanka stateka ahna wasiirka stateka oo Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka in qoondada waxaa iskale duubabka dhaqanka ayaa laga rabaa. Beesha iskale qoondada inay calaamadaysa. Hore ay usoo calaamadeeyeen, haddana beelo kalaa calaamada ku tegi doono. Ma dhahayna beel hebel hala calaameeya, beel hebel hala calaameeya ma dhahayna. Waxaa iskale hawshaa haddayba noqoto doorasho dadban, waxaa iskale qoondadeeda, waxaa iskale duub. Hadday tahayna doorasho qof iyo codda, waxaa iskale hawshaas ay ka imaan kartaa axsaabta siyaasadda. Sideedaba axsaabta siyaasadda waxaa la dhihi karaa kuraastiina intaas waaya, intaasoo dumaraad leedihiin, kusoo dara. Waxaan layskala ordaa jaabka laga soo baxa, qodob dastuuri la burburina, la dul marayo, waa koox isbahaysiya oo 130 iyo dhowr qofood marka horeba ku gudbisay mooshinka, ayagoo ka cararaya kuraastooda inay gabdha yihiin, ayagoo ka cararaya gabdhaha inay kuraastooda wiilal yihiin. Annaga haddaanu nahay beesha Gaaljecel, aan u ahay xildhibaan, aan u ahay wasiir, waxaan na qabanan ma qaadan doono. Kulan weyn oo shirweyne oo beesha ana waa la qaban doonaa oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay ka midaysan yihiin. Kulankaana kulankii waxa waaye waa daahfur. Hadduu Alla idmo, waxaan ka codsanaynaa waxaan na qabanin inaan nala qaasin. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.